الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، ما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii min atyab alminax fi cilmi almustalax, qaybta khabarka marduudka ah, asbaabta loo radiyey. Gaar ahaan waxaan ku sii jirnaa sababka ah atacnu fi raawi, raawi in la tacniyo awgiis. Horna waxaan u soo marnay sababka ah suquutu axad aruwaat aw akthara min alisnaad. Waxaan ku jirnay khabarka mawduuca ah oon ka soo qaadanay tacriifkiisa, dadka dejiyey, kadaabka iyo mutaham bilkadib. Sidoo kale waxaan soo qaadanay asbaab daaciya, alasbaab addaaciya ilaa wadcihi aw dawaaci alwadci waxa la yidhaahdo. Qofka maxaa u sababa inuu waxaas dejiyo? Oo dhammaan waa wada diin xumin, laakiin diin xumidii haddana sii kala duduwan. Midaa ujeedkiisu yahay inuu diinta wax ugu geysto, diinta fasaadiyo. Midaa ujeedkiisu yahay inuu khayr asagu istusiyey. Midaa ujeedkiisu yahay inuu risaq ku raadiyo. Iyo midba meelay way u joogtaa. Waxaan dul istaagnay maa yucrafu bihi alwadcu. Wadciga maxaa lagu gartaa haddaba? Wadciga maxaa lagu gartaa? Xadiidka inuu mawduuc yahay maxaa na dareensiinaya? Qaala wuxuu yihi yucrafu alwadcu biashyaaa minha. Waxaa lagu gartaa ashyaa. Minhaa waxaa ka mid ah kow, ictiraafu alwaadici bificlihi dalika, waadici dejiyey inuu qirtaba oo yidhahda anigaa dejiyey arrintaas iyo arrintaa. Marka qirashada wax ka sarreeya ma jiraan haddii isaga qirtay. Kama ictarafa Nuux bnu Abi Maryam, si ninkii aan soo marnay Nuux aljaamic oo aayadaha qur'aanka ayuu u dejinayay, suuradaha qur'aanka u dejinayay fadliga oo u qirtay markii la weydiiyo yidhi anaa dejiyey. Almadkuuri aanifan, dhowaan la soo sheegay. Wamaysarata ibn Cabdirabbihi Alfarisi, ninka le Maysarata ibn Cabdirabbi, liannahu wadaca inuu dejiyey 70 xadiidan fii fadli Caliyin radia allahu canhu, 70 xadiidan Cali fadligiisa u dejiyo. Marka axaadiista uu wariyey waa wadci, been oo isagu dejiyey weeyaan, waa beenuu dejiyey. Marka qofka inuu isagu qirto oo yidhahdo waxaan inaa dejiyey, booskaas waxaa lagu daraa kadalika maa huwa manzilat aliqraar, manzilat aliqraar wixii ah oo iqraarkii la mid ah iyana waa la raacsiinaya. Oo tusaale ahaan waxaa ah taariikhda in la weydiiyo. Waxa kadaabiinta lagu fadeexeeya waxaa ka mid ah taariikhda. Haddii la yidhaha marka khabarkan goormaad Sheekh fulaan ka maqashay, ilaa shiikhuu sheegana inuu ka maqlay soo maahan. Dayib, goormaan shiikhaas ka maqashaa la yidhi, markaasuu taariikh sheegay. Taariikhda uu sheegay mathalan shiikha uu leeyahay waxbaan ka wariyey horteeduu dhintay 10 sano ka horba ama 30 sano ka hor uu dhintay. Taariikhda uu sheeganayo leeyahay waxbaan ka maqlay, markaas waa qirtay, way la mid tahay inuu beenlow yahu qirtay. Marka waxaan leenahay aliqraar wamaa yunazalu fi mansilati aliqraar, wixii mansila iqraarka degi kara oo in iqraarka la mid ah ayana la mid weeyaan. Qodobka labaad, an yakuuna almarwiyu mukhaalifan lilxisi gayra qaabilin liltaawiil, wax xisiga khilaafsan inuu yahay, inuu xiska lagu ogaado wax khilaafsan inuu xiska xisiga ka soo horjeedaba. Xisigana waa wax xawaasta lagu yaqaano dee, wax la arko iyo wax la maqlo iyo wax la uriyo iyo wax waxyaalahaas alxawaas alkhams lagu ogaado. Marka xisigii inuu ka soo horjeedaba uu yidhi, ka xadiidi, sida xadiidku yiri ina safiinata Nuuxin taafat bilbeyt, doontii nabiyullaahi Nuux uu ku badbaaday ayaa waxay ku tawaaftay beytka Ilaahay, kacbaday ku tawaaftay. Wasallat khalfa almaqaami ragcatayn, laba ragcana waxay ku tukatay, ay ku tukatay khalfa almaqaam, maqaam Ibraahim dhabarkiisa ee laba ragca ku tukatay. Marka khashabkaasoo doontaas ah ayaa soo tagtay, kacbaday timid, waa ku dawaaftay sida dadka u dawaafaan u dawaaftay.
Haddana maqaam Ibraahim ayay tagtay oo laba ragcood tawaaf kala tukan jiray tukatay. Wax war soconaya ma ahan oo xisiga galaya. ذكره الذهبي في الميزان يقول عن عبد الرحمن بن زيد بن أسلم عن أبيه عن جده أيوه الشيخ وهو ضعيف. Ninkana waa daciif. Khabarkaas marka ma lagu dul dejiyey mise asaa dejiyey, Allahu aclam. Laakiin khabarku war soconaya ma ahan. Isagoo weliba qofkii daciif yahay ayaa haddana khabarkiisii wax macno leh uusan lahayn, khabar macno leh ma ahan. Wax ku waajibiyey doontaas oo jamaad ah inay dawaaf ay dawaafto iyo inay salaad tukato iyo laguma waajibin, loomana sunnayn, lagamana dalbin. Insiga iyo jinniga arrintaas loo laga dalbo, insiga jinnigan ka mid aha. Marka war iska khuraafaad ma labadaas sabab inuu la yimaado marka isaga iqraar uu qiran yahay iyo wax inuu yahay khilaafsan xisiga. Waxay kale culimadu ku daraan qawaacidda islaamka wax khilaafsan ka soo horjeeda. In qofkii dacfiya ku sugan haddana wuxuu noo warinaya wax qawaacidda islaamka khilaafsan oo aayadaha qur'aanka iyo axaadiista waxay qarirayaan maahan wax kale. Marka maa khaalaf alqawaacid aljaamica ama alqawaacid alsharciya, aldawaabit alsharciya, iyadana waa la mid. Waxaa kaloo lamida waxaan masdar loo hayn. Tusaale ahaan markii la qoray xadiidkii oo cilmigii oo istiqraaray kadib baa qof xadiid warinaya. Xadiidkaas haddii laga baaro masaadirta islaamka oo dhan laga heli maayo. Macnaheedu marka waxa weeye adiga lagagama horreyn, adigan keenay ayaa lagu eedeynaya. Waxa oo masaadirta iyo jawaamicda iyo kutubta islaamka laga waayo haddaa warido, adiga u eedeysan, adaa laga rabaa meesha ka keentay. Tasna waa la mid, masaadirta islaamka wixii laga waayo uu qofku keligiis la yimaado isaga loo haystaa. Macnaa waxaa loola jeedaa marka istiqraaray cilmigii oo la qoray axaadiistii, qofkaasoo dacfi ku sugan yahay hadduu la yimaado waxaas oo kale inahaasaa ka mid ah. Sheekhu yidhi asababu thaani, sababta labaad, tii koowaad alkadib ay ahayd. Sababta labaad waxa weeyaan attuhmatu bilkadib, waa in qofkii lagu tuhmo kadib. Wadalika waxa weeyaan taasi an yucrafa raawi, raawiga in laga garto, lagu garto bilkadibi fi kalaamihi maca annaas, inuu ku been sheego hadalka uu la sheekaysanayo dadka, sheekada dadka ayuu ka been sheegaya. Aw an yanfarida, amase inuu la gaar noqdo bima yukhaalifu alqawaacid almacluumati min addiini bidaruura, bima yukhaalifu wax khilaafsan alqawaacid almacluumati, qaacidooyinka laga loo yaqaano islaamka laga yaqaano, min addiini diinta looga yaqaano, bidaruura daruurana lagu yaqaano, wax la iska yaqaano qawaacidda caanka ah oo aan la khilaafi karin, wax khilaafsan uu la yimid, wax khilaafsan uu la yimid. Muddo hadda sheegayn qawaacidda islaamka caamka khilaafsan iyada oo abada sharciga oo sugan haddii uu la yimaado isagaa loo haystaa. Aw an yanfarid, ama inuu la gaar noqdo bimaa yukhaalifu qawaacida almacluumati min addiini bidaruura, wax khilaafsan qawaacidda diinta looga yaqaano si daruura ah la isaga yaqaan. Daruura waxaa laga wadaa wax aan caan baxay weeyaan, aada u caan baxay, si darana loo yaqaano. Wayusamaa waxaa lagu magacaabay khabar almuttahami bilkadib almatruuk ayaa la yidhahdaa, matruuk ayaa loo yaqaan. Marka muttahamu bilkadib waxaa loo yidhi iyadoo weliba kadib lagu arkay, waxaa loo yidhi kadibkaasi dee kadib xadiidku ku been sheegayo ma ahan. Marka dadka inuu u been sheego waa la arkay, laakiin xadiidka inuu ka been sheego, nabigu ku been sheego, waa ku tuhman yahay ee laguma hubin. Haddii lagu hubiyo kadaab u gudbaaya, kadaab u gudbaaya. Marka an yucrafa araawi bilkadib, in raawiga lagu garto inuu ku been sheego fii kalaamihi maca annaas, dadka markuu u sheekeynayo. Aw an yanfarid, ama waa qof labaade inuu la gaar noqdo bimaa yukhaalifu wax khilaafsan alqawaacid almacluumati min addiini bidaruura, qaacidooyinka islaamka ka caanbaxday. Wa min amhilatihi waxaa tusaale u yidhi axaadiisu sadaqata daqiiqi can Farqad can Samurata can Abi Bakr radia allahu canhu. Silsiladaas oo ka bilaabanaya sadaqata daqiiqi oo Farqad sii marayda, silsilatu lkadib aa la yidhahdaa.
In ay saxaabada ka gaarayaan Samura ay tageen, markaas Abu Hureyre ka wariyeen. Marka waa laba been loo weeyaan, Sadaqa iyo Farqad beenay sheegeen. Wa axaadiisu Camar ibn Shamar can Jaabir Aljucfi can Alxaarith can Caliyi radi Allahu canhu. Xaarith Alacwar. Marka Camarka waa la haysta iyo Jaabir Aljucfi labadaasba waa la haysta. Xaarithna dacfiyaa ku sugan, labada horaa la haysta. Axaadiistii silsilada lagu wariyay ayana wax kama jiraan, wadci waaye, axaadiis la dejiyey weeyaan, waana fara badan yihiin silsiladahaas. Ee tusaale ayuu ka wadaa, tusaale ka wadaa. Halkaas waxaan uga baahnaa sababtii labaad marka atuhmatu bilkadib oo xadiidkiisa loo yaqaano almatruuk. Asabab athalith walraabic walkhamis, saddexdii sabab isku dareen. Waxa weeyaan fuxshu qalad araawi, raawigu qaladkiisu inuu faaxish noqdo, yacni kathiir inuu noqdo, wa kathratu gaflatihi, iyo in mooganaashihiisa qafladiisu badan tahay, iyo wa fisquhu bima lam yabluq alkufra, inuu fisqi la yimaado laakiin fisqigaas uuna gaalnimo gaarsiisnayn. Hadduu gaalnimo gaaro waxba laga wari waayo, meeshana maba imaanayo, jarxi tacdiilka xadkiisa waa dhaaf. Fuxshul qaladka iyo kathratu lghaflada waa natiijadu waa isku mid, laakiin marka hore waxay kala duwan yihiin. Fuxshul qaladku xiina aladaa way culamada qaar ay yidhahdeen xiina aladaa, markuu gudanayo khabarkii uu warinayo waay, markuu khabarkii dadka u warinayo, dadka u sheegayo, ay qaladkiisu fara badan yihiin. Kathratu lghaflana waxa weeye markuu soo warinayey xaal ataxamul wal markuu halkan iyo walistimaac uu soo warinayey ayuu wax qalada soo xambaarayaaba. Marka hore wixii loo meeriyey loo sheega maana wax kaluu soo xambaaraya, waa qaafil. Sidoo kale waxaa laga yaabaa wax qalada in loo meeriyaba ee qaladku asagoo xaggiisa uu ka ahaan, marka ku baraarugi maayo wixii qaladka ahaa. Dadka qaar inta loo yimaado xadiidkoodii xadiid aan lagu dul akhrinayo, le xadiidkan adaa wariyey, isuu iska aqbalaya. Dadka qaara dad kadaabiina wax u warinayaan, markaasuu iska aqbalaya, wuu ka dhegeysanaya, ama sababtoo ah waa qaafil, qafla ku jirta, qaabka wax la isaga sugo ayuu ka qafla uga jirtaa. Marka qofkaasoo kale waktiga wax soo xambaaraya weeyaan marka mushkiladu haysataa. Midkan kathratu qaladkuna uu haystaan waxa weeyaan markuu gudanayo khabarkii dadka u warinaya ayuu si qaldan dadka ugu warinaya. Marka waana iskaaga dhow yahay. Iyo fisqu bimaa lam yabluq alkufra, maxaan gaalnimo gaarsiisanayn in fisqiisu yahay. Fisqigu waxaan nidhi waa marjiciisu waa sharciga, oo wixii sharcigu xaaraantinimeeyey qofkii ku dhaqmaya ayaa faasiq noqonaya. Mithaalu dalika wuxuu yidhi wuxuu wayusamaa waxaa lagu magacaabaa khabaruhu almunkara lagu magacaabaa. Fuxshu lqaladka, faaxishu lqaladka, kathiiru lghaflaha, alfaasiq, saddexdaasba khabarkooda waxaa lagu magacaabaa wuxuu yidhi almunkar, munkara lagu magacaaba. Wayusamaa khabaruhu waxaa lagu magacaabaa almunkar cinda man lam yuqsir, dadkan ku gaabin almunkara calaa maa khaalafa fiihi daciif, waxa uu daciifku ku khilaafay athiqata, athiqada waxa uu ku khilaafay dadkii aan ku gaabine yiri munkarku intaas waa ka badan yahay. Ilan kaas horaan u soo marnay moogta xadiis munkar la leeyahay oo laga wado maa khaalafa fiihi daciifu, qof daciifa wuxuu khilaafay athiqata, qof ka thiqaysan oo ka awleysan uu khilaafa. Saas haddii ay tahay waxaa la yidhi waa oon intaas aan laga dhigahayn, ma la dhahayn munkarka waxa weeyaan maa khaalafa fiihi daciifu thiqa kaliya, qoladaan dhahayn munkarka kana waa ku daraan. Marka munkar waxaa la odhan karaa maa rawaahu faaxishu lghalad wa kathiiru lghafla walfaasiq وأيضا ما خالف فيه الضعيف لمن هو أولى منه أو الضعيف الثقة. Mithaalu dalika waxa weeye yidhi tusaalayaal aa loo sheegaya. Tusaalayaal waxa maa rawaahu Nasaa'i wabnu Maaja min tariiqi Abi Raziin Yaxya bni Maxamed bni Qays can Hishaam bin Curwa, sanadkaas ku wariyey, can abiihi can Caaishata radi Allahu canha marfuuca, Caaisha nabiga ka wariday marfuucan, saasa loola jeedaa. Kulu lbalaxa bitamri, balaxa iyo timirta isku cuna, faina bna aadama idaa akalahu gadiba ashaytaan, ina aadan hadduu cuno shaydaanku ka carooda.
Balaxa timirta in la isku darsado shaytaan waa ka caroodaa uu kuleeyahay, wax bilaa micno waa. Balaxu marka waxa weeyaan waa marxala ay timirta soo marto, marxasha timirta ka mid ah waa marxaladaheeda ugu horhoreeya weeyaan inta ciriinka tahay. Timirta timarkuna waa markay bislaatay. Marka wuxuu yidhi kulu lbalaxa bitamr, isku darsada, isku cun. Fa ina bni aadama, wuxuu in aadan idaa akalahu qadiba shaytaan, markuu cuno shaytaana ka caroonaya, marka shaytaan si uga caroodo. Marka qoladu ku irtisaaqayday waxaan dejiday qolada risaqa ku raadiyay oo waa tii aan maaragtay aan hor u soo marnay qola risq ku raadiyaa inay jirto. Marka axaadiistoodii, axaadiista qaar way ku suuq waxay ku suuq geeyaan waxa ay ka ganacsanayaan, ay ka ganacsanayaan markaas ku suuq geeyaan. Qaala Nasaa'i hada xadiidun munkar tafarada bihi, waxaa la gaar noqda Abu Rasiin Yaxya ibn Muxamed, huwa shaykhun saalixun wa ayuu ahaa, gayra annahu lam yabluq, ma gaarin, mablaga man yuqbalu tafaruduhu, qof tafarudkiisa la aqbala ma gaarin. Marka waa qalad, waa qalad buu soo wariyey, qalad buu soo wariyey. Marka qofkii qalad lagu yaqaano hadduu xadiis la kelin noqdo waa u dhamaatay, waa u dhamaatay, xadiiskiisa wuxuu noqonayaa munkar ayuu noqonaya. Mhm. Marka waa fuxshul qalada haysta ama khata kathratu lghafla haysata, waxyaalahaas oo kale lagu yaqiin. Marka xadiidkiisi munkara laga dhigay, xadiidkiisi munkara laga dhigay. Halkaas marka waxaa noogu eeg saddexdaas sabab isdaba dhiga, saddexdoodaba munkar ayaa la dhahaa xadiidkiisa oo ah faaxishul ghaladka, kathiiru lghaflaha iyo alfaasiqu, faasiq aan xaddul kufri gaarsiisnayn. Halkaa wuxuu ka sii waayay sababtii kale ku xigto wahmu raawi. Insha Allah darsiga soo socda waxaan doonaa isagoo dheeryahay. Wa ilaa huna wallahu aclam, wbaaraka Allah fiikum.